Saaxiibada, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta. Inta badan barnaamijkan waxaan kula fagurnaa markaan filimka soo daawado waa falanqeynaa. Sidoo kale waxyaaba ugu fiican, waxyaaba ku liito ayaa inta badan sheegnaa. Sidoo kale waxaan daawaday filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo. Sidoo kale filimkan ayaan isla falanqeyn doonaa. Sidoo kale saaxiibada channelkeena ku xirna aragtidoodana waa soo qaadan doonaa, maadaama shalay communitygan soo saaray YouTube-ka. Sidoo kale qofkay soo daawado inuu aragtida soo dhiibtay. Sidaa daraadeed dhowr qof oo saaxiibada ka mid ah ayaa aragtida soo dhiibtay ayaan soo qaadan doonaa. Intaana guda gelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saarana, ilowin inaa muuqaalka laga noo saarto. Filimkan saaxiibada waxaa hogaamiyaalka Varun Dhawan, Kiara Advani. Sidoo kale waxaa kula jiran ruucadayaasha kale Anil Kapoor iyo maamada lagu magacaabo Neetu Kapoor. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Raj Mehta. Sidoo kale waxaa producer ka ah Karan Johar. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan. Aniga saaxiibada marka hore waxaan la yaabanahay saaxiibada dadka inta badan Bollywoodka ku xiran aflaam daawa. Sidaa daraaddeed filimkan saaxiibada uma qalmin natiijada uu gaaro, maadaama filimkan kaliya uu noqdo average. Sidaa daraaddeed ma aqaan dadka inta badan aflaamta dhankaasiyo Bollywoodka daawa waxyaabaha ay rabaan. Saaxiibada, filimkan sheekadiisa waa sheeko dhab ah. Sidoo kale filimkan sheekada uu xambaarsan yahay waa sheekada inta badan arrimaha filmayaariya. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkana sidaan ka warqabno markuu bilaabana Kiara Advani, sidoo kale ninka lagu magacaabo Varun Dhawan, saaxiibada waxay ku nool yihiin dhankaasi gudaha Toronto. Sidoo kale labadan qof noloshooda kuma qanacsana, waxay go'aan ku gaarayaan inay kala tagaan, laakiin marka hore waxay gudaha Hindiya kusoo laabanayaan. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Varun Dhawan walaashiisa arooska ay ka qayb qaadanayaan, laakiin Varun Dhawan wuxuu ogaanaa aabihiis Anil Kapoor asan inuu rabo inuu hooyadiisa furo. Sidaa daraaddeed filimkan saaxiibada qiimaha badan sheekadiisa waa excellent, waana u qalmay. Filimkan markuu soo baxay afar xidig ayaa la siiyey. Sidaa daraaddeed aniga filimkan shanta xidig aflaamta lagu qiimeeya waxaan siiyey saddex xidig ee bar. Waa iga gadayaan bandhiga jilayaasha inaba caadinaan. Varun Dhawan saaxiibada waxaana toosa weji kalena inuu wax walba loo dhigo ninkan inuu kasoo bixi karo ninkan, maadaama inta badan aan kaga baranay aflaamta shactirada ayaan kaga baran, laakiin hadda inta badan fariimaha saaxiibada qiimaha badan realityga dhabta ka hadlayna inuu saaxiibada qiimaha badan ka bixi kara. Sidaa daraaddeed filimkan waa film u qalmo in la daawado laba mar ilaa saddex marna u qalmaa in la daawado. Sidoo kale gabadh lagu magacaabo Kiara Advani ayadana doorkeeda saaxiibada qiimaha badan Maxamed. Sidoo kale gabadhan waa boomingka micirka ay ku socotaa, maadaama filimkeeda ugu dambeeyay Bhool Bhulaiyaa 2 saaxiibada super blockbuster u noqday. Haddana filimkan lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyona saaxiibada wuxuu u noqday average ayuu noqday. Markaan fiirnay jilaayaasha kale kaalintooda, waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Anil Kapoor iyo maamada lagu magacaabo Neetu Kapoor. Saaxiibada qiimaha badan labadan jilaa ayagana doorkooda Maxamed. Sidoo kale filimkan waa film dhinac walba ka dhamaystir muusigada uu leeyahay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan inta badan dhaqanka Hindigana filimkana waa lagu salay. Sidaa daraaddeed of all filimka aan isku soo wada duub shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay aniga saddex xidig ee bar ayaan siiyey. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa saaxiibada channelkeena ku xirniyo aragtida ay soo dhiibteen. Markaan ka bilaabna saaxiibkeena lagu magacaabo AHMD Sanfila, wuxuu la jeedaa Axmed. Ninkan wuxuu kamid yahay saaxiibada channelkeena inta badan ku xiran. Muxuu dhahay? Aniga xitaa saddex xidig bar ayaan siiyey, laakiin filimkan super hit ilaa blockbuster ayuu u qalmin. Waxaa la yaaba siduu average ku noqday. Waana run, saaxiibkeena aragtidan waa la qaba, maadaama filimkan saaxiibada sheekadiis ay wacan tahay. Sidoo kale filimkan madadaalo dhamaystirna uu leeyahay. Sidoo kale issue dhabna uu ka hadlaya. Sidaa daraaddeed u qalmay filimkan super hit ilaa blockbuster u noqdo, laakiin ma aqaan dadka inta badan aflaamta Bollywoodka daawada waxa iyaga ay rabaan. Sidoo kale saaxiibkeena kale lagu magacaabo Daawud Aadan wuxuu dhahay: "Haa, waan daawan, run ahaantii aniga xitaa afar xidig ayaan siiyey." Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Muxuya Yaasiin wuxuu dhahay: "Ustaad, saddex xidig bar ayaan siiyey." Sidoo kale Cazaam Yar asna wuxuu dhahay: "Aniga waa iga gadan yahay jaliinka Varun Dhawan, afar xidig ayaan siiyey ustaadka." Waa run, filimkan Varun Dhawan saaxiibada qiimaha badan sidoo u jilay inaba cadamaan doorkiisana uu kasoo baxsaday. Ibraahim yarkii ugu qoranta asna wuxuu dhahay: "Ustaad, afar xidig ayaan siiyey, waa excellent movie Jug Jugg Jeeyo." Waa run saaxiibada qiimaha badan, filimkan qofkii daawaday wuu ka heli doonaa. Sidoo kale hadda adiga filimkan aan soo daawanan, waxaan kula talinayaa filimkan soo daawa, maadaama uu ka mid yahay filimkan filimada ugu bandhiga fiicnaa wiilka lagu magacaabo Varun Dhawan oo dhawaanahan sameey. Sidaa daraaddeed of all filimkan anigana saddex xidig bar ayaan sii. Adina haddaa soo daawata filimka inta xidig siin lahayd, aragtida comment noogu reeb. Waxaan soo qaadan doonaa jilaayaasha filimkan jila iyo mashaariicda kala gedisan ee la imaan doona. Waxaan ka bilaabi doonaa gabar lagu magacaabo Kiara Advani. Saaxiibada, gabadhan waxay gacanta ku haysataa filimka weli magaca loo bixin laakiin lagu yeero RC15. Filimkan waxaa hogaamiyka ninka lagu magacaabo Mega Power Ram Charan ayaa hogaamiyka, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Shankar. Sidoo kale filimkan saaxiibada waa filim pan India, mintuula ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale filimkan 60% wuu duwan. Kiara Advani filimkan actress kuwaad ay ka tahay. Sidoo kale waxay u badan tahay horaanta sanadka dambe ama summerka sanadka dambe 2023 inuu la imaan doono ninka lagu magacaabo Ram Charan. Sidaa daraaddeed Kiara Advani halkaas mashaariic ay gacanta ku haysataa. Sidoo kale markaan fiir ninka lagu magacaabo Anil Kapoorna saaxiibada asna hadda wuxuu dawaskooda Filimka weyn lagu magacaabo Animal. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyey ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Sidoo kale waxaa la adarkaa ninka lagu magacaabo Bobby Deol. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Anil Kapoorna filimkan Animal saaxiibada door lixaad ayuu ka qaadan doonaa, waxaana director ka ah Sandeep Reddy Vanga. Sidoo kale filimkan isna waxaa la daawan doonaa 11-ka Agost ee sanadka dambe 2023 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale markaan fiirno Varun Dhawan, asna saaxiibada qiimaha badan, ninkan shaqo ahaan wuxuu dhamaystir waxa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Bhediya. Sidoo kale filimkan asaa hogaamiyey. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah nin lagu magacaabo Amar, waxayna u badan tahay filimkan in la daawan doono dhamaadka sanadka ama horaanta sanadka dambe 2023 in la daawan doono ay u badan tahay. Sidoo kale ninkan hadda wuxuu doobiskooda filimkiisa weyn lagu magacaabo Bawaal. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ninka guush u saaxiibka waa ninka National Award ku guuleystay, waa Nitesh Tiwari. Sidoo kale filimkan waxaa atirisha kuadkaha gar lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Sidoo kale asna filimkan 70 ilaa 80% uu duwan, waxayna u badan tahay inuu la imaan doono bartamaha sanadka dambe 2023. Sidoo kale waxaa laleeyahay saaxiibada bilaha Abriil ayaa filimkan soo bixi doona. Overall jilaayaashan saaxiibada mashaariicdaas kala gedisan ay gacanta ku haystaan. Markaanaan soo qaadana Today News, maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale saaxiibada waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Bangistan. Filimkan waxaa la daawaday 7 Agost 2015-kii. Hogaamiyaha filimka markaan fiirno ninka lagu magacaabo Riteish, waxaana tirisho ku adkayd gabadh lagu magacaabo Jacqueline Fernandez, waxaana director-ka nin lagu magacaabo Karan Anusharam, waxaana producer-ka Farhan Akhtar ayaa filimkan producer-ka. Saaxiibada filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaara 700 oo shaleemo ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash galay filimka miisaaniyad gaarayso 29 karoor, cumraantiisana wuxuu soo xiray lacag gaarayso 5 karoor, taasoo ka dhigan filimkan khasaare lixaad leh ayaa lagala kulmay. Sidoo kale wuxuu noqday natiijaanna disaster ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan saaxiibada, kaliya waxaa tigid u goos dad gaaraya ku dhawaad 500,000 oo qof ayaa tigid u goos, xitaa uu gaari waaya saaxiibada 1 milyan oo qof tigid uma goosin. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Bangistan natiijaan wuxuu noqday disaster ayuu noqday. Waxaa kamid ah aflaamta maanta oo kala daawad film lagu magacaabo saaxiibada qiimaha badan Agyaat. Film lagu magacaabo ayaa maanta oo kala daawad. Filimkan waxaa la daawaday 7 Agosto 2009-ka ayaa la daawaday. Markaan fiirin saaxiibada qiimaha badan jilaayaasha filimkan hogaamiyaasha kamid waxaa kamid ah nin lagu magacaabo Gautam Rode. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadha Nisha, xitaa waxaa ku jira Ishrat Ali. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Ram Gopal Varma oo director caan laga wada dambeey dhankaasi Bollywoodka. Markaan fiirno filimkan Agyaad waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 700 oo shilin ayaa laga daawaday. Filimkan waxaa lagu qarash geliyay miisaaniyad gaarayso 8 karoor bar, cumraantiisana isna filimkan wuxuu soo xiray lacag ku dhow 6 karoor ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed natiijana filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Markaan fiirno saaxiibada qiimaha badan lacagta gaaraysa 6 karoor haddii sicirka maanta lagu jaangoyna almost waxay u dhigantaa 9 karoor bar ay u dhigantaa. Sidaa daraaddeed filimkan Agyaad natiijahan asna wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareysta ayuu noqday. Waad ku mahadsantiin saaxiibada daawatan muuqaalka halkaas kalena barnaamijkeena falanqeyn inta badan maantana xooga ku saarayna filimka Jog Jog Jog. Sidoo kale saaxiibada aflaamo kalena way soo bixin, listigana way ku jiraan. Markaan soo daawad ayagana falanqeyn iyo sidoo kale wixii ra'yi idinka qabtiina waa ka dhiiban doontiin. Hadday tahay markii kugu hore soo boqonaysa channelkeena, subscribe noo saaraan ilowena muuqaalka laga noo saarto, aragtada comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biira. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb.